Qisada maanta idiin wado waxay ka dhacday Sacuudi Carabiya. Ninka ah maxaa guursaday gabadhii adeerkiisa. Markuu guursaday waxanti ee muusan lahayn, xoogaa loo iska haystay. Wuu guursaday. Markuu guursaday luqma ceeshka, yacni noloshooda maxay iska ahayd iska normaal. Haddii quraac iyo qada helaana, cashada waa la iska jiifanayay. Haddii casho iyo quraac helaana, waa iska jiifanayeen, alxamdulilah ay iska dhahayeen. Baadiya iskaga noolaayeen. Say saas u ahaayeen, naagtii ninkeeda way jeclaatay, ninkeeda way dhaqanaysay, laakiin asiga ma jeclaanin. Saas ee tahay, iyadoo saas ee ku nooshahay iskaga sabreyso oo markuu rabana dil uu ku daraaye. Saasay iskaga soo noolaatay, cariish kooxay iskaga jirtay. Ilmay usoo dhashay, wiilal iyo gabdhay u dhashay. Markii uu muddo la joogay, wadankii ninka oo boqorka ka ah maxaa siinaya dadka dhulal. Dhulashii ayagana dhulka heleen. Muddo markii la joogay, dhulkii uu dhisay. Markaan waaba faraxday, waxay tiri: "Alxamdulilah, guriga fiican oo ugu hooyo karo qurxan hadiiba helay, nicmo Ilaahay waaye." Markii oo rafaadkooda laga yaabo, xaafadaa wax laga siinaaye, laakiin saasay iskaga sabraysay, reerkeedana ku dhaqanaysay. Maalintii dambe ilmihiisa markay u waaweynaadeen xoogaa, ay wiilashii gaareen wiilal shaqaysan karo, waawadii muxuu geeyey meeshii askarta wiilkii ugu weynaa. Maxaa la dhahay? Wiilkan wuu gaaban yahay, nin gaabana lama rabo. Waa la soo celiyey. Ninkii wuu xanaaqay, laakiin cantuuftiisa gadaalo u laqday. Muxuu sameynahay? Qadar Alla waa hadduu gaaban yahay wiilkiisa. Wuu joogay waxyar, markuu laga soo wareegay kii kale oo soo koray, wuu wadii asigana kan kii hore wuu ka dheeraay xoogaa. Wuu geeyay. Maxaa la dhahay? Maya, kana lama qaadan karo, waa gaaban yahay. Ninkii markaan wuu xanaaqay. Qaraar muxuu qaatay go'aan ah inuu guursado naag dheer see u dhasho ilmo dheerdheer. Waa la joogay, lacag aruuri soo galay. Ciddi awalba qada iyo quraacay helaayeen ama quraac iyo cashay helaayeen. Markaan maxaa bilaabay wixiisi inuu aruursado. Ayagana maxay iskaga noolaayeen? Yacni jooradii xataa ma haysanin, bustooyin iyo maxay iska haysteen iyo barkimooyin. Naagta sideeda iskaga iimaansaneed. Markii ninkan wixiisa uu aruuray, muxuu bilaabay inuu naag raadiyo. Iyada way xanaaqday. Maxay sameyneehe? Ebelba lama jeclaan, iyada lee wax jecleed. Waa iska aamustay. Iyadoo sida iskaga aamusan, naagtoo muxuu helay oo gabar yar ah oo qurux iyo dhirir Ilaahay u dhameeyey. Kadib iyadii way sii xanaaqday. Maxay bilowday inay habaaranto. Intii iyada taqaanana aamiinay u dhahaayeen. Habaarkeeda iska wadatay, xooggeeda dhanba halahaasoo noqday. Saasay iskaga noolayd, reerkeedana iskaga dhaqanaysa. Naagtii kale maxaa loo firaashay shan qol oo wax ka maqana ku dhahay lahayn, qaantaba ha ahaatee. Guriga waa la buuxiyey, talaajadana wuu u buuxiyey. Kuwaana way baahbaahan yihiin, xaafadaa wax laga siiyaa markii laga yaabo. Saasay u ahaayeen. Naagta yareed maalintii dambe maxay tiri? Maxaa marti qaadaa gabdhahaaga? Gabdhihii marti qaatay, gabdhihii yaa aadeen. Gabdhihii maxay soo arkeen guriga aabahood oo hee camiranaa ku dhahay camiran. Way calool xumaadeen, way iska ooyeen. Laakiin maxay sameynayeen? Ayagana wixii cuni lahaayeen abaqlaqiil ah, dhulkaasayna iska jiiftaan. Way iska aamuseen. Guriga talaajadiiyo buuxdo iyo maxay arkeen gurigii oo khaanta xataa ka maqneen, soo uu camiran yahay lala yaabaayo. Telefisyoon oo weligeed ay fiirsan xataa way soo fiirsadeen. Saas ee saasay u ahaayeen. Maalintii dambe eedadii ayagana casuumeen, yacni ay marti qaadeen. Eedadii markii la marti qaaday, eedadii waa imaatay gurigii. Markay imaatay waa naxday. Maxay aragtay? Cidaano halkoo joorad xataa u oolin oo meesha iskor saar saaran yihiin bustooyin iyo barkimooyin oo gurigii uu maran yahay, wax yaalana lahayn. Way naxday, way yaabtay, way aamustay. Meelahay fiirfiirisay, ciddii si fiican ula Yacni ula hadashay gabdhihii iskala sheekeysatay. Iidanaba yareed maahan oo gabdhaha isficficeysanayeen. Markay gurigeeda u noqotay, ninkii ay ku xanaaqday. Maxay tiri? "Ada kaala, Ilaahay maka cabsanaysid miyaane? Aniga waxaanoo dhanaa ii sameysa, laakiin reerkaaga weynaay maxaa arkaa inay meelay jiiftaana xataa haysanin. Maxaa dhacayna adiga saas u sameynoosaa? Noocaas lee maataa?" Ninkii wuxuu isdhahay naagtiyay kaa taagin. Muxuu bilaabay reerkiisii inuu usoo adeega. Subaxi markuu yimaado, baawar buuxuu raashin oo wadaabo. Maalintii kale waxaa ku dhahay haddana gurigii loogu camiraybo. Sidii loo jooga bilba bishii ka dambeeyo, ninkii waaba kasii fiicnaaday reerkiisii soo u maamulayo. Telefisyoon ay weligood ay arkin xataa loo soo gaday. Waxaa ku dhahay naagtii oo xaafadda wax laga sii jiray iidaa bilowday xaafadda inay wax siiso. Markii dambe maxay bilowday inay u duceyso naagtii lala aroosay, inay u duceyso ee tiraaho: "Mid duceysan waaye tan, mid duceysan waaye. Shalay waa la habaaraye, maantana duceysantuu noqotay." Naagtii sidii reerkii maashallah ay ku noqdeen. Gabdhihii waa loo aroosay, gabadhii weyneeda loo aroosay, wiilkii shaqo kale iska helay, odaygoo iska shaqaysanayay. Reerkii kale laakiin iyadoo wax u yeelanina la sheegay ma yeelanin. Gadaashay waxay yeelatay bishan bilashan dambe ma ogi, laakiin qisada saasay ahayd. Naagtii habaartameysi ducee bilowday, xaafadii ina iyada raashin ay ku sadaqaysatay bilowday. Gurigeeda maxaan ku dhahay, bariiska, baastada waa iskor saar saaran yihiin, saliidda, caanaha, wax kasta waa loo keenay. Ilkahoo ka jajaban xataa waa loo toosiyey, waa loo geliyey, lacag badanaa lagu bixiyey. Adiga reerkii reer maxay noqdeen, maasha Allah. Dil dambana lama dilin. Maxaa yeelay naagta markii suuqa la geeyo ay soo adeeganayso, maxay dhahee: "Ana see adeeg ku qaadanaa kaligay? Reerka weynna ma socdaan, mana adeeganooyin, waa in loo adeego." Nafso wixii iida loo gadoo kale iidana loo gadaaye, iyadoo hal xaba ka maqnaynaa loo keenaaye. Sidaasana nolosheeda iskaga wanaagsanaatay. Marka maxaa leeyahay, gabar kasta oo minyara aa dhahnaa umaleynaa naga Soomaali minyara ah waa inay xasuusataa gabadha weyn oo ka horeyso walaasheed ah. Ma aha inay tiraaho anile wax kasta igu fiican yihiin. Haddii adiga wax kasta kuugu fiican yihiin, saaxiib, naag nin qabo maxaa u aroosee? Nin naag qabo maa la dhahaye, nin naag qabo maxaa u arooseen? Nin oo madax banaan ah oo naagta oo qabin guurso. Haddii kale haddii guursatid nin naag qabo, ogow in lagaa horeeye oo ninka xuquuq lagu leeyahay oo xaq lagu leeyahay. Nin adigana caqli isku yeel. Naagta hore haddaa hilmaantii, tan dambana tii kasii dambeysa waa hilmaame. Maxaa asiga mas-uuliyad inaa ku saaran tahay ma ogid miyaa? In aakhira lagu weydiinayo ma ogid miyaa? In oo labada dhinac xataa u kala xiilatid oo dhinacna lagugu cadaabayo, dhinacna oo maxaa la dhahay cadaabka heleysid ma ogido? Haddaaba awoodaada dhammeen inaad naaga isku guursatid, halkaaga heesa, halkaaga dhaqo, halkaagaaba kuugu filan. Iimaan darada ku heesa maxaa waayana? Bismillaah. Reerkaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo, reer yar ha isku raadinin. Naag gabaryahay, adigana nimanka oo naaga qabinaa buuxo. Haddaaba oo adiga le wax kasta kugu fiican yihiin oo reerka weyn aa hilmaameysid oo isleedahay tii qumayada aheedaa joogto, tiiyaa maanta uu aadi, ha guursanin nin naag qabo. Banaankaaga ka qaraabo. Maxaa midkoo jaab taraq xataa iska guursa, waxba heesane. Ninka isku toostoosna naag usoo sabarta, usoo rafaata, usoo dhimata intii guursa laheyd oo hadhowtine aa dhihi laheyd tiyo aadiya, tiyaa ka dhacda, tiyaa aheyd, tiyaa ka baxda. Haba guursaninba marka hore. Guursa abuutaraq, tootoosiso jaakeedkiisa u tootoosi, birina mid kaleetoo kaa raaca, nasiibkaaga waaye. Haddii kale ma aho kii lasoo tootoosista. Haddaa guursatid, walaashaa kaa weyneed ha hilmaamin. Sidii gabadhan oo kale mid duceysan noqo. Asxaabay, like iyo subscribe iyo share iyo haddaa qisaday ka hesheen, Hataa ka helina maba ka helin baadi ka heshaan, laakiin yala hilmaamin inta oo ii tirina waa ku mahadsantihiin. Anigana waxaa idin soo wadaa qisooyin oo xikmado leh, kuwa cajaa'ib eh, kuwa ayaantan waxaa soo deynaya kuwa oo dilkoodle ku jiro, laakiin maanta dil dil ma jiraa ku dhahay. Sheekada jaceyl iyo maxay ahayd iyo maxay aheedaa ku dhahay iyo jeceyl dara iska dhe ade naagtoo wax jecel iyo ninkoo wax jecleen. Marka qisadeena maanta saanay ku dhammaatay. Qisooyin kalena waa soo wadaa oo xikmada leh oo maxaa ku dhahay kulligoodna run ah oo qisa dhacday ah. Qisada hadda qofkii ku dhacday aa laga soo wariyay. Qisada meeshay ka dhacday hore waa idin sheegay, Sacuudi Carabiya waaye. Kuwa kalena waa soo wadaa. Kheyr badanaana idin rajeynaa. Bye bye.